Maamulka la aqoonsadayna dowladdu shaqadeedii bay qabsatay, dowladdu waajibkeedii bay gudatay. Waxaanu ku keennay xinjir iyo wiil laga dhintay iyo gabadh laga dhimatay ku keensanay, abaal cidna uguma hayno.
Halkaa baree ku qabo, Garaad Jaamac Garaad Cali, halkaa baree ku qabo. Halkaa hadalkaagu sii wadid ma lahan ee halkaa horta baree ku qabo, dhab dheh. Halkaa jooji gaariga, gaariga halkaa noo jooji, waa ku aragnay ee halkaa gaariga noo jooji. Soo dhowaada daawadayaal, maantay waxaan rabaa inaan su'aal waafi ah weydiiyo reer Khaatumo. Hadalkaygu maantay dhaliil ma lahan, ammaanna ma laha. Waa su'aal aan rabo maantay inaan weydiiyo reer Khaatumo oo shacab leh, oo madaxweyne leh, oo xildhibaan leh, oo wasiir leh, oo guddoomiye baarlamaan leh, oo garaad leh, oo shacab leh, oo askari leh, oo sargaal leh. Hal su'aal baan rabaa maantay inaan weydiiyo, ha iga jawaabeen. Waxna dhaliili maayo maantay, waxna ammaani maayo. Hadalkayguna Garaad Jaamac Garaad Cali ayuu ku socdaa. Sida aan ognahay, abaaldhaca Garaad Jaamac Garaad Cali ee dowladda dhexe, dowladda federaalka ah, waa markii labaad. Mid horay u dhacdayna mar kaleetood inay dhacdo waan sugayaa. Sida aan ogsoonnahay, Garaad Jaamac Garaad Cali dalka Koonga miyay ahayd miyaa maaqaan, kollayto Afrikadan waddan ah asigoo jooga ayuu hadda ka hor wuxuu si ba'an u dhaleeceeyey dowladda federaalka ah. Hadalkiisii lagama aamusin. Garaadada SSC Khaatumo ayaa raalligelin ka bixiyey oo yidhi hadalkaasi nagama astaahilo dowladda dhexe, dowladda federaalka ah inaan dhahno. Hadalkii Garaad Jaamac Garaad Calina raalligelin baan ka wadnaa. Hase ahaatee nasiib darro waxay dhacday maalinkii uu yidhi hadalkii garaadada waxba kama jiraan, raalligelintii la bixiyey inay waxba kama jiraan, anigana halkii baan ka taaganahay. Sidoo kaleetood maalmo ka hor waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray madaxweynaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, oo si mug iyo miisaan leh, sharaf iyo karaamo leh, dadnimo leh loo soo dhoweeyey, loo martiqaaday, loogu gogol dhigay, ilaa iyo la gaarsiiyey maamulkii oo hoggaanka ka ahay aqoonsi la mid ah maamullada kaleetood la siiyo. Gogol sagootin iyo soo dhoweyn ah xarunta gobolka Banaadir loogu dhigay. Asiguna warbaahinta inta soo istaagay sidii loo soo dhoweeyey, sidii loo martiqaaday, sidii maamulkiisa loo aqoonsaday uu ka mahad celiyey. Sidoo kaleetood reer Khaatumo oon u kala harin gabar, wiil, hooyo, sargaal, askari, aabbe, duub, garaad, wixii dhammaay aan u kala harin, oo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ugu horreeyo oo dabaqa oogadiisa saaran yahay, ayaa isqabsaday hambalyada iyo mahadcelinta birmada Xasan Sheekh ayaa isqabsatay. Horta 2 maalmood iyo 2 habeen ay bannaanka u taagnaayeen farxad iyo mahadcelin. Reer Khaatumo waa dad abaal leh, waa dad wanaag loo galo, dadka ugu wanaagsan. Hase ahaatee waxay nasiib darra dhacday Garaad Jaamac Garaad Cali mar uu warbaahinta ka soo muuqday oo uu yidhi maamulka SSC Khaatumo xinjir baan u soo qubnay, cidna kama soo baryin, dowladda dhaxana wax abaal ah oo aan u hayna ma laha. Nasiib darro markaasay dhacday horta. Mar kaleetoodna waxa aan sugayo waxay yihiin garaadadii dhaqanka ee SSC Khaatumo oo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil u horreeyo oo mar kaleetood raalligelin bixiyo, iyo Garaad Jaamac Garaad Cali oo yidhaahdo waxba kama jiraan siday hore u dhacdayba mar kaleetood. Taana waan sugayaa, ku xisaabtama. Su-aashaydii marka aan idiin soo bandhigo, horta Garaad Jaamac waa isaga wax kasta gaashaanka u daruuraya, ganafkana ku dhifanayee. Ma maamulka SSC Khaatumo ayaa la yidhi bannaanka ka joog? Ma garaadadow la dagaashan yahay? Waayaha dhowaana dhulka Reer SSC Khaatumo kama soo muuqan, dibad wareegow ku jiraa, halkaas ayuu wax ka soo karbaashaa, xalka laga bixiyana ma qaato. Waxay tiri, moogtahay habarti, weligay wiilkayga lagama gar helin, maantay baa laga gar helay baa layidhi. Say tiri, ha laga gar helee ma qaatay? Nacan baa layidhi. Asay tiri, lagama gar helin. Garaad Jaamac wax kastaba wuxuu la soo taagan yahay, waxba kama jiraan, gaashaanku u daruura. Marka waxaan dareemayaa in xoogaha wax jiraan, waxay naqdaanba, bal waxaa jiro ha la iiga soo jawaabo. Hadalkaygii intaa ayaan ku soo gabangabaynayaa, waana sugayaa inay jawaab ka bixi doonaan madaxweynaha iyo dhaqanka reer SSC Khaatumo hadalka shalay ka soo yeeray Garaad Jaamac Garaad Cali oon ahayn hadalkii ku habboonaa xilligan in laga yidhaahdo aqoonsiga SSC Khaatumo. Hadal wanaagsan ma ahayn, hadal dad isku keenla ma ahayn, hadalkii xilligan ku bannaanayna ma ahayn. Laakiin waxaa nasiib wanaag ah hadalka Garaad Jaamac maantay. Anigu u dhaliili maayo reer Khaatumo, waxba uga sheegi maayo, soo dhowaadaan leeyahay. Maamul curdan ah oo horekac u baahan baa tihiin, guulaystaan idin leeyahay, guulaysta. Soo dhowaada shacabka Soomaaliyeed. Halkani waa Hanmaal Media. Fadlan ku soo dhowow oo followda iyo like-ta iyo share-ta ha iga jeclaysanin. Sidoo kaleetood waxaad soo booqataa YouTube-ka Cadaawayare oo halkaan lamaan ku ah. Halkaa tag, subscribe-ta dhac ku dhegan, baleelka furo si aad u naqato daawadaa ugu horreeya. Haddii intaa ku seegto, xogta xasaasigaana waa ku seegtay, anigaa ku dhahay. Soo dhawaada daawadayaal, aad baad u mahadsantihiin daawashadiinna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.